Degmada Cabdicasiis ay guuleystay, sharaf inoo tahay. Dee 19 degmo tartan ay ka qayb galeen inaad Cabdicasiis qaado, waxaan maleynayaa wax xisaaninsaa. Marka guddoomiye Ubaxna dee maanta tiyaatarka wada joogno oo munaasabad kule ayadana muhiimaan wada joognay iyo Xildhibaan Xanad. Marka ugu horeysa waa bogaadinayaa anigoo Lighton afkeeda ku hadlaya in ay maaragtay guushaas ii gaartay degmada Cabdicasiis. Marka xigta waxaan rabaa inaan idiin sheego saaxiibkay Axmed Cali Faarax, Axmed Shiino, oo ah ninka taabigelinayay barnaamijkan ciyaartooyda degmadan, maamulaha Layton Cafe ah, sidoo kale maamulka Banaadir Mall ka mid ah. Waa nin sports, dee intii taqaanaa taqaane, waa ciyaal Wardhiigley, qof kale kuma dhiiran karo. Marka waa mahadsan tahay guddoomiye inaad maaragtay dhalinyarada saa u taabageliso. Layton Cafe waxaa la furay Janaayo sanadkan dhammaanaya 2024. Marka ayadoon janaayadii kale la gaaray inay saas haddana magaaladii aad aragteen meelaha hadda ugu qurxoon ee loo soo kafee doonta ay ka mid tahay. Dee guddoomiyuhuna uu ku dhiiraday inuu ciyaartooyda saa maaragtay uu garab istaago, waa wax bogaadi mudan. Annagana sharafii noo tahay dhammaanteen Layton Cafe inaan garab nahay ciyaartooyda degmada. Dee halkaa uguma hari doona, waxaan rajeynaynaa haddeertaana tartankii degmooyinkaa socday ayadaa Cabdicasiis guula u rajeynaynaa inay qaado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego sportiska waa wax muhiima, sababtoo ah ciyaaraha waa meesha keliya ee dhalinyarada looga mashquuli karo tahriibka, argixisada, maandooriyaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Dunida horumartay markaad fiiriso, lacag weyna lagu bixiyaa sportiska si dhalinyarada maankoodana u dhismo, dalkoodana ay qayb uga noqdaan. Marka guddoomiyuhu dee arrintaas inuu ku dhiirido wax fiican bay ahayd. Marka dhammaantiin habeen wanaagsan, sharaf iyo karaamo. Degmada Cabdicasiisna guulaa urajeynayna markasta.